Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal gedigiinba nabadgelyada biyo naxariisihiisu hadiina haadana soo dhawaada. Waa muuqaal urursan ama muuqaal kooban weeye. Waa barnaamijkii Qof iyo Sheeko oo xiise leh. Waxay la jooga saaxiibaday. Halkan waxaa iga fadhiya Cabdishukri, halkan waxaa iga fadhiya Hodman Cadceed. Muuqaalka waxaa duubaya Farxan Yare, anigu waxaan ahay Gare. Gidigin waxaan idin leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada. Qof iyo Sheeko xiisay leedahayo ama xiisuu leeyahay aan idhaahdee muddaynu horta kala maqnayn. Gidigin raalli naga ahaada ciddiina towday, ciddii uu ku cusub yahayna barnaamijkan waxaa layahaa Qof iyo Sheeko. Halkaad naga daawanaysaana waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka Ilaac TV. Sheekada ugu horreysa waxaan siinaya saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Wadnaha dhag ila buu ku darsaday. Af kala hadla un baanu leenahay, luga kala socda alla inaan idhaahdo luga kala socdaan leenahay, af kala hadla ma lihin mise waa af niyo ma af horta khamiisa.
Waa mahadsan tahay, Igare.
Waa af kala hadla ma lihina, luga kala socon baanu leenahay. Waa saaxiibkay, waa walaalkay.
Aad buu mahadsan yahay.
Soo dhow.
Walaalkay qaaliya waa Igare Xaaji Yaasiin. La-aantiisana waxba ahaadneen groupka oo dhan dhinaca farsamada iyo isku dubaridku waa saaxiibkeen Farxaan Yare, Farxaan Xuseen. Waxaa nala joogta walaasheen qaaliga aadka u jecel lahay, abwaanadeenna, wariyaheenna, jilaageenna.
Way fara badan taha. Sheekh Kulli baan maqli jiray, Sheekh Kulli.
Maasha Allah, uurka san wejigeedaad ka dareemaysaa inaan wax cuqdada iyo wax quruna midna ayna ku jirin. Dad jecel, Soomaali jecel, waa Hodman Cadceed.
Maasha Allah.
Waa ina Geelo Galow ayaa dhowtay ugu horreysa magaca Geelo Galow. Geelo Galow waa la yaab baal galow loola jira maqli jira. Way sheekada ugu horreysa waa dhinaca iyo miyigii ayaan qabanaya.
Sax.
Waa Buurqardheed baliyaa Buurqardhood miya mise Buurqardheed? Waa hore ugu dambeysay.
Buurqardheed.
Dhulka waa xiisa.
Burqardheed.
Buurqardhood inay ahayd iyo Buurqardheed inay ahayd baan maray. Kolley dhaanku wuxuu naga dhixi jiray laba laba naga dhixi jiray.
Laba waa Waa jalaqle fog.
Laba dhax. Waa midna saddex saddex subax leh, midna waa laba dhax.
Haye, haraad baan iyo oon baa jiray.
Waa berigii.
Maxaa saboorta magaalada laga durko?
Waxaa keenaa daaqsinta.
Daaqsinka.
Daaqsinta.
Dadka qaar baa daaqsin garanaya.
Waa markii naqa sidii meelo dhow dhow ceelka sabadiisaba sidii reerku u yaallo oo meel uu ka soo harsado, dhaankaa soo harsada. Dhaankaa soo harsada haddaa maqashay, dhaankaa soo harsada waa meel guriga ku dhow weeye.
Waa ko.
Oo markaas dhaankaa soo harsada markaa maqashay, waxaa la samaynayaa odagaa subax hore shaa markii la cabo, quraacdaas dee bur yar oo burxabaal ama dab kala bood la yidhaahdo la qaato.
Safradda lagu jebiyo.
Lagu jabiyo, xoogaa yaroo caanaa la cabo. Odagu jeeg gooniya uu leeyahay, xoogaa islaanta wax ka siiso, wiilasha yareen ilqoreedka isaga ka leeyihiinoo odayga haraadigiisana
Odayga maxaa gaarka loo siiyaa?
Sideed ahaanba.
Waa howlkarka reerka dee.
Maya, sideed ahaanba odayga iyo curadka iyo hooyadu way ka duwan yihiin.
Waa ko reerka qoyska.
Reerka qoyska waa lafdhabarta. Curadku waa aabba ku-xigeenka ama curaddu gabadha laftigeeda yaana ka reebin, maadaama aan gabadha jecel lahay. Gabadha iyo wiilka reerka ugu waaweyn, haddii odayga uu meesha ka maqan yahay, waa in curadka la dhaqaaleeya.
Ka maqan yahay, La dhaqaaleeya.
Si haddii ay dhibi u timaado, asaga oo sabarka u buuxo oo wax u xambaaro. Laakiin kan yar haddaad sabarka u buuxisid, caloosha aad u buuxisid, Dee horduu la yaallaa, ka weynna ma qaadi karayo.
Wula seexanaya.
Marka xikmadda meesha waxay ku jirta waxay tahay ka weyn wax sii si ka yar uu wax u keeno.
Suu ciidam Suu ciidamiyo.
Ka yar uu wax u keeno, wax u taro.
Maamaa baa jirta tidaahaa qof ma ciid, qof ma naax, qof ma cayilo walbahe hadduu qof xoogiisa u cunin. Way kala maqantay itoosiya.
U toosiya, u toosiya, waa adinkaa toosi jiray. Adigaa toosi jiray, ku yaqaanaa.
Toosiya.
Kulligiin waa idin wada jecel lahay. Waa meesha marka dhaanku ka yar buu leeyahay, abba ina keen aad hadhowti irtaga soo celisida. Kan yaroo faraxsanoo ceelkii rabo inuu soo arko, dirgax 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 u soconayo.
Hadhow rabo inuu ka warramo.
Haa, ka soo warramo.
Yimaado.
Haa, baa wuxuu bilaabaa in markaasoo kale dhaankaa soo harsada, kan yar baa loo soo dhiibaa, odaguna magaaladiisa galbihiina waa soo caraabaa. Annaga marka waa aroorkii ugu horreeyey ee aan xoole wax ka arooriyo.
Mana dhaankii.
Waana dhaankii. Laakiin tan Durqare Durqardhood ma ahayn, waa meel kale oo Jariiban xoogaa u jirta.
Waa ko.
Waa cadduunka. Waa inay ahayd baan u malaynayaa. Meeshaas deegaanka waa iga maqan yahay.
Jariiban xagga tirsan tahay deegaanka?
Jariiban waa Mudug bay ka tirsan tahay, waxayna tahay waxay u xigtaa galbeed, waa waqooyi bari wey, waa waqooyi bari. Xeebta Garacad bay saaran tahay. Waa xeebta Garacad markay saaran tahay, waa waqooyi bari wey. Waa geeska markii qaaraddu saataa u sawiran tahay bay geeska wey. Meeshii waxaan marka ceelkaa aad u jeclaa
Waa ko.
inaan soo arko, inaan wax ka dhaamiyo, inaan wax ka arooriyo.
Inaan dee dadku dhaqankaasi aad qof iyo sheeko u jeclaan jireen bay jeclaa. Marka anigana waxaan jeclaa marka inaan wax ka arooriyo geediga badanna. Horta geediga dad baa neceb, dadna safarkay neceb yihiin, oo dadka qayb baa cadaabta ku tilmaama. Safar.
In la guuro.
In la guuraba. Laakiin anugu jannadii baan ku tilmaamaa.
Safarka.
Safarka kow dheh.
Kow.
Geediga, socodka tirada badan. Intaas maskaxdayda waxaa ku jira, maadaama ilmo magaalo marka hore aan ahaa, qaxooti laga kaxeeyey, dhulka hooyadiis aan weligiis arag, meesha la degayo waxaan jeclaan jiray in magaceeda aan barto.
Kow. Inay geedo waaweyn lahaato.
May. Sababta loogu bixiyey magacaana Inaan ogaado.
In raadiyo. Waa kow, laba qodob.
Waxaan ogaa jeclaan jiray dhirta ku taalla magacyadeeda iyo sababta Loogu bixiyey iyo macnaha ku jira geedkan waxa uu yahay, haddii aan qaniino inay wax gaari karaan.
Lagu bixiyey. Iyo inuu mugti daawo yahay.
Haa, qaniinka dee waa garanaysaa inaan goosto iyo inuu dawo yahay. Sababta keenaysa dawadana waa xiisan jiray.
Waa kow. Dhakhtar baad ahay, waxaa tahay waxaad ahay mugti.
Waxbaan ugu jiray, laakiin waxaana helin dadkeedii baana helin, Dhulkeedii baana helin.
Garab ku siiya.
Waxaan iga dhex guuxayana gaalada waxay fiirinayaan ilmaha nimankan hormaray Waxa uu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay. Ama se garab ku siinaya.
Markaasay garab ku siinayaan.
Mid baa jirta si adaa ku haystaan kaa dhex galaya.
Ha, may sheekadu waa sidaa, waa la isla wadaagaya.
Wiil baa wuxuu jecel yahay xisaabta.
Xisaabta.
Shan wiil baa dhashay, waxaa dhashay shan wiil iyo shan gabdhood tusaale ahaan.
Haye, waa sidaa dabacsanahay.
Saa dabacsan tahay. Ha. Nin baa waxaa la yidhi moogtay hebel wuu dhintayoo.
Baa la hebel u dhintay.
Wuxuu dhintay buu yidhi Khamiis buu dhintay buu yidhi.
Maalin Carafaa.
Jimcana god buu hoyay.
Jimcuna wuu god galay. Saa mid meesha fadhiyay ehlu jannu ah, saa intuu salkaas boorka uga jabto kacay, waa saa isla dabacsanahay buu. Haata waa saa dabacsan tahay. Wuxuu sameeyey wuxuu jecel yahay xisaabta. Mid kamid ah carruurta adigu waa dhashay. Waa kuwa dhali doontee. Kuwa dhali doontaa mid xisaabta jecel. Kadibna xisaabta intaad ku cidhiidhiday inuu barto oo u diiday ba waxaad la aaday meel kale. Xisaabtii waa u diiday, sayniska la aaday moogta.
Ma gelayso.
Waxba kama keenayo dee.
Maba gelaysa dee.
Haa dee, maba gelayso, waxba kama keenayo.
Ninka waxaa loogu talagalay xisaab wey.
Haa dee, xisaabta uu jecel haa inaad markaa qofkaagu ilmahaaga wuxuu jecel yahay aad Aad garab ku siiso way qurux badan tahay, laakiin haddaad tidhahdo taan anigu jeclahay buu dee jeclow, waxba kama keenayo.
Faham. Inaad la jeclaato. Aad iyo Aniga marka waxaan jeclaa, waxaan waayey marka wax ila fahma.
Adaa wata sheekada. Kula fahma.
Yaro waxaan arki jiray geed aan u bixinay oo mid walaalkaya soo sahmiyey oo Khadar la yidhaahdo. Geed daawaad baa la oran jiray. Geed daawaad ayagoo dhan waa la yidhahdaa, laakiin kan laftigiisa meesha waan yaraanimay iga ralaad, wax badan baa khaldaya, intaan xasuustaydaa baan gelaya. Geedku marka geed yara oo sida marooradoo kale u baxuu ahaa. Marooro ma garanaysaa? U tilmaam dadka marooro.
Iyaga weydiinayna.
Marooro haddii ayaa garanaya.
Bal waxaad qoraal Bal qoraal ku sharax.
Commentiga noogu soo qora.
Ha, marooro caynkay tahay.
Qaar baa ka odhanaya qoraal.
Laba gelin bayna kala tahay. Gelinka hore dhadhan gooniyay leedahay, gelinka dambena dhadhan gooniyay leedahay. Laba muuqaal oo kala
Soo sharaxnaa.
Ma iyaga
Waaya. Dadkan waa dad gobow oo dhaqan yaqaan. Geedkan marka markii ay wax nasaraan, wuu soo ordi jiray, geedkuu soo goynayaa, dheecaan cad oo dheeraa dhareer dhareera buu sidaa u marmarinaya, qolof baa furmaysa.
Tif ku Meesha intay qabanto.
Intay qabanto.
Afka isqabsado.
Ha.
Intay tolanto.
Geedkaas ka waran haddii intii la raadiyo markaas dawo kale lagu sameeyo? Waaya, sheekada inaa wax idinka sii siiyaan rabaaye, aan soo koobatay.
Soo urur.
Waxaa dhacday jilaal baa dhacay.
Jilaal xun baa dhacay, baraaqsaday.
Xagaa iyo diraac waxay kala ahayd baan kala garan waayay. Ilaha noo jooga waa 150.
Laxaad.
Laxaad baa noo jooga.
Tira iyo bar ida ah.
Waa tiriya bar.
Ah, tiya bar. Ha.
Ah, waxaan maqli jiray shabeel barabaraalo riyihii dircaynabo, tiriya bar baa maqan, barkintaad ku hurdaa, raadkoodii soo galay, raadkoodii
soo galay, raadkoodii soo anigu laxanka.
Soo ma jeedi? Raadkoodii soo galay, macnaha shabeelu adaa cunay wey. Tiriya barkaasaan ku keenay.
Adeeg kugu maqan yihiin wey.
Aad iyo aad. Marka diraacdii baa dhacday. Anuu gurigaan iska joogi jiray, marka xalcad baan iska ahaa.
Haya. Lagu dhaanka iyo waxaad umaad gaadhin markaas waad
Aama ma gaarine. Sideed ahaanan waan gaabnaan jiray.
Ya.
Waan gaabnaan jiray.
Hadda waad gaaban tahay.
May, hadda ma gaabniye.
Ma gaabniya.
Hadda waa layga qoorsadaa.
Waaya, ma laga qorsaday.
Madaxuna intaas ilaa kaa oo madax dhardhaar iyo madax darbaan iyo baa igu leydhaasi jireen.
Inaad
Inkastoo manaynaas weyn aan watay la oran jiray sheeko xariir, awogay Xaashi Dhunkaal baan ii bixiyey. Dhunkaalku waa awogay Xaashi Dhunkaal aabihii. Dhunkaal inaan Facebooka ku maro
Madaxii.
Riwaayadahan aan ku dhigo.
Madaxii.
Madaxii wuxuu u dambeeyey lafta kala baxday buu u dambeeyey.
Madaxweyne ninkan haddeer.
War maya, hadda madax ma haye.
Qodhi xili haye, soco.
Mid walaalkeeya oo Cabdihodan la yidhaahdo, annagoo dhan Cabdiyaan ahna, annagoo dhan Cabdiyaan ahna. Farxaan waa noo baaqay, laakiin anaa sheekada weli la rafanaya. Asaga sida xooluhu u raacay wuu macluula.
Waa koo.
Wuu macluula.
Wuu macluul.
Waxaa laga baqay inuu ceelka gaari waayo.
Gaari.
Waa markaa arkay.
Macluul daraaddeed. In socon waa.
Aniguna guriga iska joogaayo. Xoogaaga oo iyo dee islaanta noo dhibtay iyo
Qaybta labaad, saaxib, ee la socda. Sheekadu aad bay moogta u xiiso badan tahay. Cabdisuur baa weli wata, Hodan baa iyana ama Hodman baa sheeko dheer oo khatar haysa. Anigu waxbaan ku darayaa. Cabdisuur baa u xaydxaytay. Marka halkaa inoogu joogto tani, qaybta labaad la socda.